Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida wasiirka iyo taliyuhu u sheegeen, runtii baryahan inaad meesha jirteen, intii aad meesha jirteen oo dhan, dee war aad iyo aad farxad u leh oo, maxaanku irahdaa, dee waxtar noo ah oo ay saraakiishii iyo madaxdii Kenyaatiga ay ka mid ahaayeen dadka yani nala hadlayay, saraakiishii sidoo kale Maraykanka ahay iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ahay sidoo kale ay nala hadleen, oo dhammaan yani kelmadda fiican ee muxuu ahay xaggiina ka timiday ay qof walbana ay ku faraxsanayd. Sideedaba guusha iyo wanaagga waa la wada jecel yahay, waana la wada sheegtaa, waana lagu wada faanaa. Marka dhalinyaro, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaad samayseen wax aad iyo aad u weyn waaye. Soomaaliya maanta wax walbay u baahan tahay, laakiin waxay u baahan tahay waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah magacay u baahan tahay. Soomaaliya waa meel xun, meeshii argagixisada joogtay, meeshii burcadbadeedu joogtay, meeshii dadka qaxootiga ay ka imaanayeen, sifaadka aan fiicfiicnayn oo dhan oo aan la jeclaysanayn oo dhan yaa nagu dheganaa. Marka markii meel wax wanaaga aan helno oo wax guula aan helno, iftiimayo Soomaaliya waxaas qabsata la yirahdo. Hadda ciidamadii dhalinyaradii Soomaalida ahayday yani waa ka egsi degeen dhalinyaradii kaleo dhan. Dadkii meesha isugu yimiday weligood, maxaanku irahda, soo ahaay dhiiranaanta, firfircoonaanta, maxaanku irahda, dhammaan dhinac walba ammaan un ayaa naga soo gaaraysa. Waa ku faraxsannahay annaguna. Mar kale waa idin ammaanaynaa, waana idin hambalyeynaynaa haddii alla yiraah. Danab sideedaba waxaan dhahnaa waxa waaye abuurkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayaan dhahnaa, laakiin haddana bini aadamku ma khaldama, waa Ilaahayaa la yiri. Bini aadamka dhammaanteen waxaan leenahay short comings ama waa khaldamaynaa, gaabis aan leenahay. Haddii gaabiskii raggu inta dib u fariistay, dib isu eegay, iska warsaday, gaabiskaasi inuu ka soo noqdo, laga soo noqdana lagu ballamay, lagana soo noqday, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waana idinku bogaadinaynaa, waana idinku ammaanaynaa haddii alla yidhaah, lianna dadkii role modelka ahaa ee lagu daysanayey ee qof walba uu jeclaan lahaa inuu ka mid noqdaa tihiin. Ciidankaas faraha badanna ee noo joogaahi qolo walba inay Danab ka mid noqoto way rabtaa. Waa magaca iyo heybadda iyo sharafta waaye waxa qof walba uu rabo inuu ka mid noqdo. Marka waa rajaynaynaa inaad, muxuu ahaay, dee heybaddaas iyo sharaftaas aad adinku ilaashataan, annagana noo ilaalisaan, leanna dhexdiina ciidan ahaan mugay timaado idinkaa u baahan. Markii ay guud ahaan dowladnimo iyo ciidanka iyo dalka in ay timaadana annaga dhammaa u wada baahan. Marka dhalinyara, waxaan idin waa intaas. Waxaa kaloon kusoo gabagabeynayaa: habaar dhammaantiis dhimaa u weyn, duco dhammaanteedna dhurow. Ciidan ahaanta iyo sharafta iyo heybadda waxaa u weyn dalka Soomaaliya midii usoo hoyato. Muddo 2 sano ah ayaan dagaal xoog la ku galnay dhulkaas Hirshabeelle iyo Galmudug. Inta badan waa ku guuleysanay. Dhulku hadda inta badan waa bannaan yahay. Xamar ka bax, toos, maxaanku irahdaa, u tag Gaalkacyo waay hadda, ama Xamar ka bax, xeebta mare, Xaro Dheero tag waay. Marka waa horumar aad iyo aad u weyn oo aan jirin waay, oo ku yimiday qiimi badan, dhiig badan oo la bixiyey, dhallinyaro badan oo dhimatay, kuwa dhaawacmay, kuwa curyaamay, wax badan oo yani xanuun badan oo dad badan xanuun ku ahaa, waalidiin hadday tahay iyo walaal hadday tahay iyo ciidanka dhexdiisa hadday tahay, yay ku timiday ee free mu ku imaanin intaa maanta. Marka waxoogaa waxaan u baahannahay inaan dib boorka isaga jafno meel yaraa, meeshaas yarta hadda caqabad nagu noqotay. Ciidanka Danab arrintii ay mar walba caamka ku ahaayeen waxay ahayd cadowga meelaha fogfog iyo gudaha ku jira inay inta u galaan ay soo jijibiyaan, soo baabi'iyaan, soo burburiyaan, ay ka soo noqdaan. Markaas ay u sahlanaato ciidamada kale inay, maxaanku raha, si sahlan ay iyaguna, muxuu cagta u mariyaan. Waxaan rabaa marka meeshaas Galmudug la yiraha inaan kasoo dhammaano waay. Ciidankaas xagga ku mashquulsan inay inta usoo jeestaan meelaha ay banaynayaan nimanka AMISOMta, ay la wareegaan oo ay istaagaan oo ay, maxaanku raha, kusii dhaqaaqaan waay. Marka hawshii Danab ay lahayday ee burburinta ahayday waaye midda maanta loogu baahi badan yahay, ciidankeennana moraalkiisa soo celinayso, horena, muxuu ahaay, ay ugu socon karaan. Marka adigoo taliyihiina iyo taliyaha Ciidanka xooggaba wada tashan doono, wax isla wada qaabayn doono. Haddana waxaan idinkula dardaarmayaa oo aad nagana gaarsiineysaan colweynaha kale ee Danab ah meel walbo ay joogaan, hawshaas in la dardargeliyo. Guul haddaa keentaan, guushaasaa lagu wada dhiiranaa, iyadaa lagu wada faana, iyadaa lagu wada socona. Cadowgiyaa inta gudaha loo galaa, meel hebel ay joogeena lagu soo baabi'iyey, waan laga soo noqday haddii la yiraa, wax weynay u noqonay. War ileen waa la karaa waay, nimanka waa la geli karaa yaa la dhihi lahaayo, waa lagu dhiira lahaa. Marka dadkii inaad waddo u furtaan oo aad tusisaan dadka laga rabaa tihiin. Yaw garabkiina Allaha galo. Inta kale dee mar kale hambalyo, hambalyaan idin leeyahay, waa idin hambalyeynayaa. Sharaf iyo magac iyo karaamaad soo jiideen dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo ciidanka dowladda Soomaaliya gaar ahaan. Ciidan Soomaaliya ciidan ma qabtaa la dhihi jiray, in ciidan elite ah oo aad iyo aad u firfircoon oo u habboon inay qabtaa in la arko wax weynay runtii yay noo tahay. Marka waxaan rabaa, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ciidankeenna moraalkiisa inuu soo noqdo qeyb weyn adikaa ku leh, inaad tustaan guusha, inaad tustaan cadowgu inuu laga adag yahay oo waxba aanu ahayn, inta la dardaro gudihiisa howla laga soo qabsado, laga soo noqon karo. Haddii ay arkaan waa la wada dhiirana, qof walba waa dhiiranay. Marka garabkiina Allah galo, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan.